Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa marxuum Maxamed Nuur Sugaal oo xalay ku dhintay Addis Ababa oo ka tirsan golaha guurtida. Waxaan leenahay qaranka, ehelkiisii, caruurtiisii, dadkii, ehelkii, cid kastoo yaqaanay, waxaan leenahay sabir iyo iibaan. Xildhibaankaasi oo aad iyo aad u ahaa nin afgaaban, edab leh, ummadda Ilaahay ka nabad gashay, ehlu cibaado ahaa, isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa siiyo oo jannadii Firdowsa geeyo. Annaga iyo ummadda iyo ehelkiisa iyo Somalilandna sabir iyo iibaan Allah inaga siiyaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof walba geerida waa dhadhaminayaa. Waxaan tacsiyeynaynaa oo tacsiye u diraynaa dhammaan golaha guurtida, eheladiisii iyo cid kasta, awlaaddiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisiiba. Waxaanu leenahay dee qof waliba waa dhimanayaa. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Maalintiisii buu dhintay. Insha Allahu waxaa kolley waa la soo qaadayaa meydkiisii. Dee waynu halkana lagu aasi doonaa Hargeysa. Guddi baa insha Allah loo saarayaa. Markaa guddidaasaynu ka warsugi doonaa wixii howlee la qabanayo. Laakiin guud ahaan waxaanu tacsi ugu diraynaa un qaranka Somaliland iyo golaha iyo ehelkiisa iyo dhammaan cid kastoo magaciisa iyo muuqiisaba garanaysay ayaanu leenahay. De waa qadar, waynu ku samraynaa. Isagana Ilaahay waxaan u baraynaa Jannatu Firdowsa aclaa insha Allah inuu Ilaahay ka waabiyo. Kolley qof muumin oo wanaagsan buu ahaa. Dee Ilaahay ha u naxariistay lena maanta isagaa inaga hooseeye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsiyad uga dirayaa xildhibaanada guurtiga, ehliyaddii iyo aqoon dadkii aqoonta u lahaa Maxamed Nuur Sugaal oo xildhibaan ahaa, caafimaadna ugu maqnaa dalka Etoobiya oo geriis lasoo sheegay. Wuxuu ahaa inta qof wanaagsan yahay yuu wanaagsanaa. Nin afgaaba buu ahaa, nin edable buu ahaa, nin dadka o dhan la saaxiiba buu ahaa, nin qiimo weyn golaha kuleh buu ahaa. Wuu geeriyooday. Geeriduna xaq weeye, innaguna waynu ka wada daba geeriyoon doonnaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ugu deeqo, innagana inooga daba naxariisto. Dadka ehliyadda iyo cid kastana aan ka tacsiyadeeyo oo sabir iyo iimaan dhammaanteenba uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta halkan waxaanu tacsadiisa ka diraynaa Maxamed Nuur Sugaal oo ka tirsanaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, shaksi aada u qiimo badan oo golaha dhexdiisa iyo qarankaba aada ugu qiimo badan buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo goloweynihiiba. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay isagana naxariistii janno ka waraabiyo, uu jannatu fardowso ku waariyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo oo Cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo halkuu ka baxay. Waxaan leeyahay dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.